Marwiyasay baad tihiine, idinka ugu mudan adduunka, idinka mixibada wadaagay. Allaha maaligaanu tugne miriyo ubadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda meel kastoo ay dunida ka joogtaan. Caawa waa barnaamijkii falanqeynta asxaabteyda. Baryahan oo dhan xan baa iska socotay, xan baa iska socotay. Kule xantaas waxaa waaye waxay ku socotay asxaabteyda qeyb ka mid ah. Weliba waxa waaye xantii socotay waxaa soo banaan baxday oo waxaa weeyaan waxaa la yidhi hilaac biyihiisu cadaysta. Ugu horreyn intaan sheekadan horta aanan u gudagelin, Instagramkayga cidlo weeye dee, oo nin weyn oo Instagram cidla a wato ayr naga daaya dee. Ma YouTube keliyaan saaxiibo ku nahay annaga iyo idinka? Meelo badan ba saaxiibo ku nahay. Waxaa waaye Instagramka, TikToka, meel kasto aan iskala soconno. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan falanqeeyo hadduu Ilaa yidhaahdo.
Abshir weeye guurkuye, aas-aaska noloshee, waa wax lagu arwaaxo, lagu aflaxo adduunyada.
Waxa waaye asxaabteyda nin ka mid ah ayaa maasha Allah Ilaahay u fududeeyay inuu ku guuleysto nolosha quruxda badan ee dunida loogu jecel yahay, nolosha lamaanaha. Koley sidaa idinka ogtihiinba waad wada maqasheen, waadna yacni dee intiina badan waad ka warhaysaan in macnaha saaxiibkay uu macnaha uu nolosha lamaanaha uu u guda galay. Koley dee ani keliya ma ahan, hambalyada way inoo dhiman tahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhii saaxiibkay ku tashan jirtayo, gabadhi saaxiibkay gaadgaadi jirtayo, gabadhi saaxiibkay lambarkiisa raadin jirtayo, adeero waa tagay, gabar buu ninkeeda yahay. Marka abti macaane dee uu qalaya uu cumaamada ninkaas oo cumaamada ka daba tuuro oo dee waxaa dhahdaan waxaa maqli jiray. Waxaan halkan rabaa inaan dumaashaday fariin yar ooga diro. Wiil gobo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gacal wadaagtaan, hadduu calafka ku galo guri wacan kusoo hoye. Dee isagana waa gabar yaroo garaad wacan, gacanteeda furan tahay, masna gacal wadaagtaan, hadduu calafka ku galo guri wacan kusoo hoye. Marka abtii waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabteeda meel kastoo ay dunida ka joogta, saaxiibkay in macnaha nolosha lamaanaha u gudagalay, noloshaasoo dee inagoo dhan na sugayso. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waa marxalad aada iyo aad u adag, waana marxalad aada iyo aad u fudud. Yacni hadba sida ay kusoo qaabisho ayaa macnaha loo baahanya inaad uga hortagto. Koley waa arrinna wada qusayso. Anigana saaxiibkay keliya halka inaan saaxiibkay halkan keliya uga hambalyeeyo waxaa waaye waxaa igu kalifay. Waxaan rabaa un keliya inaan caddayn iyo markhaati ka dhigo in macnaha saaxiibkay uu macnaha aqal galay oo noloshiisa lamaanaha ahayd uu bilowday. Ilaahay ha u barwaaqeeyo, Ilaahay nabad iyo baraare iyo barwaaqo cimrigooda Allah ugu dhameeyo. Waana u duceynayaa halkan, idinkana aamiinta ila dhaha. Waxaa waaye saaxiibkay iyo marwadiisa sharafta leh, Marwa Najaad, waxaan idin leeyahay idinka oo nabdoon insha Allah cimrigiina ha waaro. Waxaa idin rajeynayaa inaad noqotaan labada qofoo nolosha isla dhamaysto, weliba si qurux badan iskula dhamaysto, ubad khayr qabo ah oo baariyalan in Ilaahay idin kala siiyo. Waxa waaye sidaad dooneysaan oo dee wanaagsanna Allah idin aqbalo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkaa inaan digniin ooga diro adeer. Horta wiilka, horta wiil wuxuu iska ahaa wiil style, ma fahanteen? Wiil style, wiil sheeno, wiil labis. Ninkaas waxaa waye salaada subax iyadoo la tukanaya xataa ninka labisanaya waa oo takan xiranaya. Soo marka dee burhaantii labiska iyo dee sheenaha iyo burhaantii waxa waaye markii macnaha marxaladda lamaanaha uu sameynayay anaa kala tashto.
Waxaan idhi, saaxiib, burhaantan waxay u baahan tahay qof dee macnaha markaa la sii wareego. So marka burhaantan ay igu wareegto, ma fahanteen? Hadda halkan waxaan ka cadeynayaa inaan burhaanta saaxiibkeyga aniga wato. So marka igu qaata.
Meelo badan aan iskala soconaya, Instagramka, TikToka, TikTok miyo amse TikTok aada uma aqaano, idinkaa igu macalin ah.
Waxa waaye dee aan meelo badan aan iskala soconno. Waxa waaye burhaanti, maadaama burhaanti saaxiibkay aan la soo wareegay, waxaa meesha loo baahan yahay dee haygu cebeynina, ila socda saad ula socoteen oo kale ila socda. Dee anigu markaan aniga laftirkeyga aan ahaada dee oo anigana aan maalinta aan caqal galayo oon anigana dee isdhiibayo, ninba maalinba isdhiibaaye oo nolosha isku dhiibaaye. Wallahi nolol aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ninkii macnaha nabad ay ugu xero gasho waa nin nasiib leh. So marka anigana maalintaan isdhiibayo, waxa weeyaan waxaan rabaa burhaanta inaan wareejiyo. So marka aniga burhaanta waan kala soo wareegay, maadaama macnaha uu yacni uu noqdo qof la jilib culus ah, yacni qof hawshan macnaha ka yara weynaaday, maadaama uu yahay dee annagaa macnaha dee macnaha first half hadduu ku jiro, annagaa second half fadhinay. So marka burhaanta anaa wato, ma fahanteen? Caawa wixii ka dambeeya sheeno sheeno aan bilaaba, ma fahanteen? Sheeno sheeno haddaan rabo hadda labadeeda gacmood plain waa soo maartid, 2 saac oo waa inta kusoo xiranaa. Waxaa waaye laba faraanta hadda waaba qabaaya, laba kalena intaan kusoo daraya. Waxaa waaye dee timaha waxaa waa ha wax badan, waxa waaye surwaalo, shaatiyaal. Waa arki doonteen inaan burhaanta inaan watay in kale. Waxaa waaye dee wixii caawa ka dambeeya, walow xilli dambe ay ii tahay aan barnaamijkan soo duubayo. Barnaamijkan waxaan ugu hambalyeynayaa dumaashaday qaaliya, dumaashi Najaad, iyo saaxiibkay, marna walaalkay, marna garabkayga, marna everything, yacni aanan kala dhammaanin, walaalkay King Malo. Ilaahay nabad iyo baraaro iyo barwaaqo Allah idinku gaarsiiyo nolosha inta idinka dhimana, insha Allahu tacaala. Koley ani kaliya afkayga hambalyada kuma soo koobi karo. Waxa waaye dhammaan asxaabtayda iyo hambalyada way inoo dhiman tahay, laakiin waxaan rabaa in halkan si toosa uga caddeeyo saaxiibkay in macnaha nolosha quruxda badneyd ay u bilaabatay. Ilaahay cimrigiisa inta ka dhimana nolosha ugu macaan Ilaahay ha ugu dhamay, insha Allahu tacaala. Ducada idinka koley dhankiina waad inoo soo duceyn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee anigu kaliya ma aha saaxiibkay, idinkana saaxiibkeena ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninka dee barnaamijyada aragti nagala qayb qaadan jiray, ninaa ogtihiin oo idinkaba idinku maaweelin jiray dhinac walbo, hadday aaladda ama social media hadday tahay, hadday YouTube tahay, hadday Instagram tahay, hadday tahay TikTok. Koley meelo badan ayuu dadka kama dadaalin jiray, walow wixii oo dhan aniga laygu soo wareegay, ma fahanteen? Nin macnaha shaatigiisa qaadan waaye ma ahi, nin macnaha dee hawshii lagu wareejiyey nin hayn waaye ma ahi. Waxa waa caawa wixii ka dambeeyo anoo labisnayn haddaa aragtaan, hawshaada waa ka gaabisay idhaha, isla markaasaan surwaal isku soo jufaya iyo wix igu aadan markaa oo macnaha is leeyahay showtig baa tahay, waxaan isku leeyahay markaas soo xiranaya. Ugu dambeyntii, anigoo kaga faa'iideysanayo barnaamijkan aan ku jiro, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala, tan labaad dhammaan asxaabtii noogu hambalyeysay nolosha quruxda badanee inagoo dhan noo bilaabatay, maadaama saaxiibkeena ay u bilaabatay, inagoo dhanna waa inoo bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan urajeynaynaa qof walba ee islaam ahna nolosha quruxda badan in Ilaahay u aheeyo, ninkii ay xoogaa luqluq kaga jirtana in Ilaahay u fududeeyo, ninkii rajeynaya in Ilaahay rajadiisa u fududeeyo, ninkii doondoonaya dee aanan macnaha awoodina in Ilaahay yacni uu ka dhigo gacmihiisa iyo lugihiisaba inuu Ilaahay ka dhigo wuxuu ku gabadhaa ku doonan lahaa. Dee yaa kaloo ku xigo? Sheekada isweydiinta mudan baa idin sheegaya, yaa kaloo ku xigo maadaama saaxiibkay uu ahaaday dee noloshii quruxda badneed uu ahaaday, yaa kaloo ku xigo? Waxaa maqli jiray iskaabulo irdaha ku, iskaabulo irdaha ku. Annaga iskaabuladii baan ku harnay malaha. Q aa lagu jiraa. Qofka kale ku xigo waxaa waaye midin sheegaa, qof kalea ku xigo, maadaama saaxiibkay King Malo uu noqday qofka dee macnaha iridda noo furay. Waxa waaye iriddaas waxa waaye in laga wada baxaan rajeynaya, insha Allah. Waa la isku daba xigaa, yaa kale ku xigo? I give it your time. Okay, ma qiyaas xumid, ma qiyaas xumid, laakiin anigu hebel waayo ma oranayo. Laakiin waxaan idin sheegayaa in macnaha la isku xigo meeshan. Iridaas waqti badan ayaan sugaynay qofkii aan ku horumarin lahayn.
Maadaama saaxiibkeena uu ku hormaray, waxaa jira saaxiibaday oo dhan way isku xigaan, laakiin ma dhahayo anigu qofkaas ma dhahayo. Qofka waxaa waaye idinkaa arki doono. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin waqtigooda in lagu qaato. Koley annaga waan ka warqabnaa, dee inta aanan ka warqabina hadda ayaan u sheegayaa, waa coming soon. Qofka labaad waxa waaye wuxuu soo saaran yahay screenadu soo saaran yahay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamijka falanqeynta asxaabteyda, maadaama baryahan sawaxan magaalada ka jiray, yacni dadka badigoodana ay ku wareersanayaan, yacni lagu xaqiijino waxa waaye saaxiibkay, marna walaalkay, marna garabkayga. Waxa waaye Ilaahay nolosha quruxda badan ee uu galay, Ilaahay ha uga dhigo midii uu ku waari lahaa, midda Ilaahay ilmo baari ah ka siin lahaa insha Allahu tacaala, asaga iyo dumaashadayba. Dee anigana waa idin sheegay, waa sharaxanahay, ma fahanteen? Sababtaan u sharaxanahayna idin sheego, waxaan u sharaxanahay yacni jagadiisii. Ha ninti markuu nin macnaha hawl uu hayay, hawshaa markii laga bedelo qof kale unbaa loo bedelaya. So marka qofkii lagu bedelayay baan ahay, ma fahanteen? Anoo salaad subax takin qaban way arki doontiin asxaabteyda. Marka insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa barnaamijka falanqeynta asxaabteyda, inta aan ku kulmi doono insha Allahu tacaala iyo qofka labaad ee soo saaran screenka insha Allahu tacaala, isma dhaafno. Amaana Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.